Hay-adda Komishanka Baadhista Xasuuqa ayaa maanta magaalada Arabsiyo si rasmiya uga bilowday baadhista xabaalwareeda ku yaala deegaankaasi Arabsiyo oo lagu xasuuqay dad shacbiya sanadkii 1988-kii taliskii Siyaad Barre oo u geystay dadkii ku dhaqnaa deegaankaasi Arabsiyo. Bilowga baadhitaanka xabaalwar dadku si weyn u sugayeen muddaba ayaa markii halkaasi laga bilaabay waxaa ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeraayaha guud ee qaranka, barasaabka Gabiley iyo maayarka iyo guddidaasi oo dhammaantoodba ka warantay ujeedada xabaalwadareedadani inta badan roobabku soo saari jireen ee maanta sida rasmigaa looga bilaabay magaalada Arabsiyo. Uqaashi iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Arabsiyo ayaa ka sheekeeyey sanadii 1988-kii taliskii dowladii Siyaad Barre dadkaasi goobihii kala duwanaa ee ku xasuuqday.
Hawshan aynu doonayno in aynu maanta bilowno oo ah xabaal wadareed ku taalla Arabsiyo lala xidhiidhinayo gacanku dhiigle Tuke, oo aan filayno inay ku jiraan 8 qof lagu duugay berigii hore. Aynu doonayno inta saani loo soo saaro in sidii shareecada waafaqsanayd haddii aan la yidhaahdo loo aaso.
Maxaa sameeyey oo Ilaahay casa wajalla wixii wax ku tacadiya raalli Rabbi kama habalin, iyadoo loo dhinto oo ay xaqiiqadu geeridu ay xaq tahay oo Ilaahay xukunkiisa ay tahay, haddana ciddii xaqdarro lagu dilo Ilaahay maxkamatul culya ayaa dambaysa, waa la marin doonaa, maxkamadda Ilaahay buu mari doonaa.
Tahay bishu 13 bishii January, waxaynu taagannahay xabaalo wadareed lagu xasuuqay dad Somaliland daris ah oo markaa lagu xasuuqay maxayday tacaddi loo geystay oo u geystay rejiimkii Siyaad Barre xilligaa jiray ka talinaya waddanka. Xabaashan waxaa ku jira 8 qof. 8da qofe ku jira sida la sheegay ama aan reer Arabsiyood sheegeen waxa weeyaan waa 8 qof oo isku wada caa'ilad ah oo maxay ahaydey ah dad wada faamiliya, inan aabihii, adeerkii, kiinanta ka qabay, yacni waa 8 qof oo caa'ilada. Waxaa kaloo jirta iyaduna xabaal kale oo sagaalaad oo iyaduna uu ku jiro nin nolosha lagu gubay oo isagu markaa faamiligiisii si toosa markii lasoo noqday waddanka ay u aaseen, oo sagaalaad baa meesha ku taalla. Run ahaantii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Komishanka Xuquuqal Insaanka Qarankaba, aad baanu uga xunnahay.
Maanta halkan joognaa waa Arabsiyo, gaar ahaan xabaalihii lagu duugay dadkii la xasuuqay sanadkii 1987.
Runtii maanta waxaynu joognaa xabaal ka mid ah xabaal wadareedyadii xasuuqa loo geystay dadka Somaliland runtii lagu duugay. Waa waxa weeye waxyaalaha runtii aynu maanta doonano inay dareemaan, khaasatan da'yarta reer Somaliland, dulmigii iyo xasuuqii badheedhka lagu geystay shacabka reer Somaliland ee gumaadka ahaa ee isirtirka ahaa ee dalkan ka dhacay u noqoto. Sidoo kalena nimankaa gacanka ku-dhiiglayaasha uu Tuka ka mid yahay iyo kuwa ku naaloonaya adduunka iyagoo waxaa geystay, iyaguna inay ku tala galaan meelay joogaanba inaan lagaga hadhaynin. Haddii ay iminka naga badbaadaanna dee aanay Ilaahay agtiisa aanay ku badbaadi doonin.
U baahan maanta shacabka reer Somaliland inay ku cibri qaataan, ogaadaan inay dalkan dhibka loo soo maray, in ummaddani ay soo martay waayo ka mid ah waayaha ummaddaa la xasuuqay. Taa dadka ayaanu leenahay. Tan labaad, waxaan u mahad celinaya runtii hay-adda baadhista xasuuqa oo ah hay-adda maanta arrintaa daba socota runtii hirgelisay, iyo dhalinyarada kale reer Somaliland qurbajoogga uu ka mid yahay walaalkeen Inam Xamiid. Aanu ognahay in xasuuqan inuu geystay ninkii Tuke la odhan jiray ee haystay ciidamadii aaggan joogay, kaasi oo dadka iyagoo nool ololin jiray oo gubi jiray, qaarna xabad la dhici jiray, oo dabeedna dadka maaragtay dembi badan ka galay. Iminkana la leeyahay wuxuu ku nool yahay North America ku nool yahay. Runtii kaa waxa weeye shacabka reer Somaliya meel kastay joogaan waxaanu ka codsanaynaa in wixii cadeymo ay hayaan, sawiro ah, markhaati ah, inay guddida u keenaan maaragtay baadhista maaragtay xasuuqa.
International Criminal Court of Justice muxuu ahaa iminka ku taalla Hague waxay muujinaysaa in individuals xitaa ay dacwoon karayaan. Waxaan isku dayi doonaa marka cadeymaha iyo wax oo dhan case file loo sameeyo ee la ururiyo in aanu prosecution aan daba soconno oon daba meel walbo ay galaanba, safaaradaha, wakiiladayada, meel kasta aan u dirno si dadkaasi maxkamad loo horgeeyo.
Kuwaasoo keliyata maaha, Diyaaraddii ka kacday airportka Hargeysa ee calankii sidatay ummaddan ay u hogaamisay ayaa intay ka kacday xasuuqday. Wax tiro iyo xabaal lagu soo koobi karo ma aha. Waxaan baaq u dirayaa qof kasta ama xukuumad kasta ama cid kasta ama gobolaysi ama qabiil ithir ama diin dad u xasuuqaa waa khayr sharci. Qofka insaanka Ilaahay wuu karaameeyey. Qofka naf keliya ta dilaa inuu caalamka oo dhan ayuu dilay uban tahay. Marka intayna waxaynu isugu nimi inaynu inta hadhayna badbaadino, taariikh uga dhigno oo dareen ah inaan qofka insaanka naftiisu ay qaali tahay ayaynu maanta u joognaa. Waxaynu xabaalan uga dan leenahay inaynu ogaano, xusno nafta insaanku inay qiimo leedahay, aanu ahayn xawayaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.